Walaalle, waa ku salaamay marka horeeto. Gabadha ka soo qaylinaysa dalka dibaddiisa inaad joogtaan u malaynaya, anuma aqaan meelaad joogteen. Masiirka dalka waxaa rabtaa inaad ka hadasho iyo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada iyo qarannimada la higsanayo, waxaadna ka soo qaylinaysaa dibad baad joogtaa iyo dad inaad reer Baydhabo tahay baan u malaynaya. Anuu ku garan maayo, anuu reer Puntland baanahay iyo waxa weeyaan aad diidan tahay aad kaga hadli lahay. Laakiin anugu naag intay ka faycabtay sidaa ha la yeedha, sidaa ha la, horta sharcigu ma qabo marka hore inaad TV soo fadhiisato aad ka dhurantaba. Marka horeba naag baad. Marka fakarka adigu aad haddeer dadka ku abaabulaysa aad ka hadlayso, anuu kugulamana socdo, kugumana raacsanin. Dadka mucaaradka ee cadaqaataha ee badda Soomaaliya gatay ee Xasan Beref masiirka Soomaaliyeed buu rabaa inuu ka hadlo. Gabdhihii Xamar iyo Muqdisho joogayna wuxuu ka gaday Sacuudigu ku shuba, waad ogtahaado shilasha waata laga soo jeelayo iyagoo qayb uur leeyihin. Sheekh Shariif waad ogtahaado wuxuu gatay baddii Soomaaliya oo waata haddeer meel loo kaxeeyo iyo xaaladdeedii sidai ay tahay iyo meel lagaga warramaan ciduna ayan garanayn ilaa iyo alaankaa murugsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur raggii saxiixay buu ka mid ahaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke la mid buu ahaa. Ma waxaad rabtaa kuwa noocaas inay dalka ay xukumaan oo ay qabsadaan oo dambiga qaran galay? Haddaba walaal macaa, naag baa tahay, naaguna waa nus. Waxaan markaa kuu sheegayaa wax fara badan baa walaal kaa lumsanay haddii aad taageersan tahay kuwa aan kuu sheegay cadaqaatayaasha ah ee Kenya iyo dalkayaga nagu haysta dabada u dhaqaya ee maalin walba telefishinada taagan ee markay wax la hadla waayeen hadeer dhogortiba ay ka mudhuxdee yaaban ee nolosha ka dhacay. Haddii aad la mid tahay waxa aad ka hadlaysaaba iska yar. Laakiin anigu waxaan kodha lahaa, haddii aad hadlaysaba, haddaad hadlaysaba rabto inaad hadashaba, adeer Yurub iyo anu ma garanayo hadeer meelaad joogto, dibaddaad joogta waan u malaynaya, meelaad ka joogta ma garanayo. Dalin leeyahay adeer wuu hagaajistay oo wanaajistay odayga ka dhex qaylilaye Baydhabo tahay baan u malaynaya. Anu reer Puntland baanahay. Dad gabadh xininyala tahay, adeer kaale Soomaaliya.